Munaasibadan ay xilka kula wareegeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ee ay xilkii kala wareegeen mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, madax kala duwan oo ka kala socotay dowladda Somaliland, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda, ganacsatada xoolaha iyo mudan iyo mas-uuliyiin lagu casumay xafladda xilwareejinta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Dr Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay waaxaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaraddaasi iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, isagoo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi waa Master Cukuse ee uu ku majeertay daacadnimo iyo dadaal uu muujiyey muddadii uu joogay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland.
Shaqaalaha wasaaradda xanaanada xooluhu guud ahaan tiradoodu waa 367 oo u kala baxa gruubka eeda 149, grade B-da 134, C-da 47 iyo D-da oo ah 38. Shaqaalaha wasaaraddu waa intaas. Wasaaraddu waxay wax ku tahay dadka, dadka ugu muhiimsan in loogu horraysiyo la sheego. Markaa shaqaalihii wasaaraddu waa intaas. Warbixinta oo faahfaahsan waxay ku lifaaqan tahay xilwareejinta la kala saxeexayo. Waxaa ugu muhiimsan inaan halka ka sheegno dhismayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan deegaamadeeda marka laysku daro waa 79 dhisme. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse muddadii uu halkan joogay dadaalkii ugu badnaa wuxuu u galay sidii loo fududayn lahaa habraacii xoolaha lagu dhoofin lahaa. Geed gaaban iyo geed dheerba uu fuulay.
Mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha FAO iyo IBAR, Tenanofa, ganacsatada caanaha dalka keena, ganacsatada xoolaha dhoofiya, Jaamacadda Hargeysa, ururada dhakhaatiirta iyo cuqaal oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaadhan waxay u jeediyeen mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi, ayaa dhankooda waxa ay si qoto dheer uga warbixiyeen dadaaladii ay wasaaraddu ku lahayd samata bixinta xoolihii ku waxyeeloobay abaarihii dalka soo mar. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casumay munaasabadda ay xilka kula wareegeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa mas-uuliyiinta cusub waxa uu soo jeediyey in ay hawsha kasii anba qaadaan halkii ay dhigeen mas-uuliyiintii hore, islamarkaasina ay ku dadaalaan wax soo saarka. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii uu diiradda saaray kuna dadaalay intii uu wasaaraddaasi joogay xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu intii aan imi wasaaradda waxaan ugu imi iyadoo 180 dhakhtar ay ku jiraan waiting listka oo aanay shaqaale ahayn. Waxaan u imi iyadoo shaqaalaha wasaaraddu aanay dallicinba oo aanay dallacaadi jirin. Isla markii aan imi 180kii shaqaalaha ahaa doorkii ugu horreeyey sannadii hore oo dhan ee iga horreeyey wasaaradda waxaa sanadkiiba mar shaqaalaha loogu dari jiray 20 qof markay ugu badan tahay. Sanadkii aan imi baa ugu horreysay oo 100 lagu daray. 100kii lagu darayna waxa ay ku jiraan kuwa waiting listka shaqaalaha iminka kuu yaalla, waanay qoran yihiin liiskoodii, qaarkoodna gunnaabay qaataan oo waa kuwa howlgala. Waxaanu nasiib u helnayoo labaad, maadaama aanay gunno helin shaqaalaha dhakhaatiirta ah iyo kuwa maamulkuba, sideebaa maalmihii aan wasaaradda imid baa waxay ugu odhan jireen, "Cabdilaahu, adigu saxaafaddaa taqaanaye, xoolaha miyaad afgaran doontaa?" Maantaan idiin sheegayaa, waa anigii afbartay. Waxaan waayo maalintaaba waan ka jawaabo, waxaan idhi, mee kuwa afyaqaana baan anigu afgaranaya oo waa dhakhaatiirta. Dhakhaatiirtii waanu isfahamnay si fiican baanan anigu inaan dadaallo. Siyaasad waxaan ka dhiganay saddex shay. Maxaynu xoolaha u qaban karaynaa? Neefka xoolaha ah muxuu inooga baahan yahay ee ugu muhiimsan? Wuxuu inooga baahan yahay in la daweeyo, wuxuu inooga baahan yahay inuu daaq helo, wuxuu inooga baahan yahay inuu biyo helo, wuxuu qofkuna u baahan yahay inuu neefkii intifaacsado, neefkii dhoofo ayuu dalkiina u baahan yahay.
Inta la cuno mooyaane inta kale.
Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Xasan Maxamed Cali Gabaadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay ka warrameen inay ku dadaali doonaan koruqaadidda mooralka iyo meeqaamka shaqaalaha ka howlgala wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo sidoo kale tayeynta tirada xoolaha iyo sidoo kale caafimaadkoodaba.
Waxaanu idin leenahay waanu idiin baahannahay. Madaxdeedii hore qaranka ee halkan noo joogtay, asxaabteedii isku xisbigaanu ahayn, waanu idin soo dhawaynaynaa. Xilkuun baa wareejiseen, laakiin qarankuu idiin baahan yahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaguna insha Allahu si dhow baanu idinla shaqayn doonaa.
Waxa ay tahay in aada loola shaqeeyo dadka ku hawlan ganacsiga xoolaha iyo sida xooluhu ay dhoofu heli lahaayeen, oo ay ugu horeeyaan ganacsatadu, sidii loola shaqayn lahaa, wasaaradduna ay uga caawin lahayd imkaaniyaadka ay u baahan yihiin ganacsatadu, ganacsataduna ay qayb uga noqon lahayd sidii loo heli lahaa suuqyo cusub, suuqyadii horena maxaan ku dhahdaay loo furi lahaa wixii maantayna ka oodan. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno tijaabooyinka ah sida arooriyo kale ah ee lagu beerayo cawska iyo biyaha, si aynu uga badbaadno ama aynu u badbaadinno ugu yaraan in ka mida xoolaheenna xilliyada abaartu ay dhacdo. Waxaan mar labaad aada ugu faraxsanahay inaan imaado wasaarad aan in badan dadkeeda garanayo, dad cusubina ay ku soo biireen, dadka cusube ku soo biireena ay un tahay dadkii mihnadda u lahaa wasaaraddan u lahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada meesha taalla oo aan u leeyahay waa aragnimo iyo aqoon aan u leeyahay, wada shaqayn badanna muddo dheer la lahaa. Waxaan ku dadaali doonaa in aan sidii horeba aan ula shaqayn jiray wasaaraddan, maanta oo xil ka sii weynay uu ifuulayna inaan ula shaqeeyo.